Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo sidoo kaleba qaadista cunaqabataynta hubka, faa'iidooyin iyo khasaarooyin. Maxaa Soomaaliya ay ka faa'iideysaa, se maxay ku khasaari kartaa? Cabdiraxmaan Bashiir barnaamijka Wacyi hadda ka hor uu ka yidhi oo sheegay in ay 66da ku dhammaan doonto iyo weliba xulashada beelaha oo sidaas kusoo gabagabowday. Sidoo kale Somaliland ama waqooyiga waxaynu isweydiinaynaa diilada iyo weliba golofka colaadeed ee kasoo muuqda ayaamahan, maxaa sabab u ah, maxaa xal u ah? Waxyaaba badan ayaynu iska weydiinaynaa oo aad ka faa'iidi kartaan. Sidoo kale waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay. Anoo Maxamuud Dulyadayn ayaa idinla socodsiinaya. Sheekhana soo dhowo, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Waa khayr, aad baan u dhawahay.
Ugu horeyntii aan ku bilaaba ee shirka IGAD ee Jabuuti lagu qabtay, ee Jabuuti ay hogaaminaysay, Soomaaliya ay ka qayb gashay, ee maxaa kaaga baxay shirkaas?
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baa umahadsan tahay Maxamuud, jazakum Allah khayran. Horta waxaan aad dadweynaha u sheegaynaa oo ka cudaaranaa muddo badan hawada ku kala maqnayn asbaabo daraadeed, safaro iyo howla nasoo food saar aniga iyo Ustaad Maxamuud. Ninkana waan soo laabana insha Allah, jazakum Allah khayran.
Insha Allah.
Okay, hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala, mawduucyo waaweynna baan bilaabi doonaa culculus. Intaan taa su-aashaasaan uga jawaabo, horta waxaan fiiriyey shirka odayaashii fadhiyey iyo waxaan fiiriyey madaxda fadhiya shirka. Marka muctamarku wuxuu ka hadlayay arrimo fara badan. Ururka IGADna waa urur horumarka inuu ka shaqeeya ay tahay iyo inuu ka shaqeeyo la dagaalanka abaaraha iyo gaajada. Muddo dheerna waa jiraa oo 30 sano ka badan. Marka waxaan isweydiiyey saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ururka maxii loo sameeyey horta ma ku guuleystay? Waa kow. Labo, ururkan wax la taaban karo ma qabtay, oo walow xabad amba laba ha noqdee la taaban karo ma sameeyey? Su-aasha saddexaadii waxaa isweydiiyey, markii la sameeyey ururka IGAD xaaladdii ay ku sagsanaayeen dowladuhu iyo maanta xaaladda ay dowladuhu ku sugan yihiin maxaa u dhexeeya?
Gartay.
Saddexdaas su-aalood baan isweydiiyey aniga oo waxay ka hadlayaan dhegeysanayn, su-aalaha isweydiinayaanna aanan dhegeysanayn, khudbadaha macmacaan ee lasoo qorana aan waqti fara badan ku bixinayn, inaan madaxweyne secretariga labaad, ninka qof labaad loo doortay, nin reer madax, nin madaxa oo Soomaaliya loo doortay, dhinacna kaga faraxsan oo ku tahaniyadeynayo, dhinacna macno badan ayna ii sheegeyn. Waxaan su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd saddexdaas su-aalood. Okay.
Gartay.
Marka waxaan u imanaynaa dowladahani markii la sameeyey ururka IGAD waxay ahaayeen lix dowladood, maantana way ka badan yihiin lix dowladood, waxay yihiin sideed dowladood.
Sax.
Maxay ka dhashay sideed dowladood? Lix ilaa sideed maxaa keenay? Laba shay baa keentay. Midda koowaadi waxa weeyaan dowladda la dhahdo Ethiopia oo markii hore Eritrea ay ka mid ahayd way ka go'day. Marka maxay noqdeen? Laba dowladood, Ethiopia iyo Eritrea. Waa number one. Number two, Sudan iyo Koonfurta Sudan aa kala go'day, iyaguna maxay noqdeen? Laba dowladood. Markii hore Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Soomaaliya, Kenya, Uganda, intaas ahayd. Marka imika waxaa kusoo biirtay Eritrea
iyo South Sudan.
Iyo South Sudan, Koonfurta Sudan. Marka midnimadii hore jirtay burbur baa ku dhacay. Maxaa kala burburay? Laba dowladood baa dowladda ka hoos baxeen. Waxaa kaloo jira Soomaaliyana burbur baa ku yimiday, Somaliland baa ka go'day, laakiin lama ictiraafin. Saa daraaddeed bay uga mid noqon weyday meeshan la yidhaahdo ururka IGAD. Okay, laakiin Soomaaliya waxay ictiraafsan tahay inay Somaliland gooni uga joogto.
Somaliland waxay ku duwan tahay inay Soomaaliya ka mid ahayd ilaa imika soo socotaa. Marka dowladaha IGAD markii hore halkay taagnaayeen way ka soo dhadhaceen dhinaca maxay? Dhinaca midnimada burbur oo ku yimid. Dhinaca labaad, dowladahani markii ay IGAD sameeyeen 30 sano ka hor, 68-dii baa la sameeyey, 86-dii yaa ururka la sameeyey oo Jabuuti lagu asaasay. Markii ururka la asaasay, maxaa loo asaasay waa sheegi doonaa, laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan ee khatarta ku haysa geeska Afrikana khatarta ku haysa waxa weeyaan dowladahaasi lixda ahaa waqtigaas marka la qorayo taqaariirta amba raboortada amba warbixinada caalamiga ah, waxaa lagu tilmaamayay dowlado sita laba arrimood: dowlado dictator ah, laba, dowlado fashalka gaarka u saaran inay fashilmaan, fashilka iyo ku socdaan. Waqtigaa waa la qori jiray. Maantana afar dowladood oo kuwaa ka mid ah way fashilmeen. Waxay ku qoran yihiin warbixinada caalamiga ah duwal faashila.
Waa afartee?
Waa dowladda South Sudan, waa Suudaan, waa Soomaaliya iyo Ethiopia, oo la isweydiinayo su-aal ah: Ethiopia madaxweynaha markaan eegi rasul markuu hadlayay, ra-iisul wasaare markuu khudbadaynayay, dadka khudbadaha iyo wax kaloo isweydiinayaan lacagta Ethiopia halkay socotaa? Labada lacagood ee burburay ee shilinka Soomaaliya daba socda mataqaanaa waa giniga Masaarida iyo birta Ethiopia. $100 suuqa madow ee Ethiopia waxaa lagu sarifaa 8,000 oo bir, baankuna ilaa 5,000 buu kugu sarifaya. Meeshan la yidhaahdo Masarna wuxuu socdaa 54, 5,300 aba 400 oo gini, halkuu ka han jiray 300 oo gini. Eeg waxaa ku dhacay lacagtii. Marka waa duwal faashila, afartaasiba. Dhinaca kale markaa ka eegtid, su-aal baa isweydiinay markaan daawanayay Xasan Sheekh matalan, madaxweynaha Soomaaliya, shirka wuxuu ku tagay magaca Soomaaliyeed. Intuu xukumaa, intuu madax ka yahay? Puntland madax ma ka yahay? Qaraarkiisu ma ka socdaa? Jubbaland waxbaa ka socdaan, kama socdaan? Sawad Somaliya waxba kama socdaan? Muqdisho dhexdeeda in buu ka socdaa, ina kama socdo?
Soomaalida weyn Shabaab baa haysta qaybo badan.
Laga badan haysta. Shirka wuxuu ku tagay magaca Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Suudaan xukuma shirka u yimid, meel kaluu kasoo duulay, Khartuum kama duuli karayo. Shirkan uu joogo magaca Suudaan buu ku joogay. Xamadintii baa la xukuma wadanka kala taliya. Marka Ismaaciil Cumar Geele markii shanaad buu kursiga ku laamay, sharciyadiisii bay su-aal ka taagan tahay. Madaxweynaha sharciyad le ma yahay mise maaha? Sida maanta uu ugu laalaamaya siis iminka Masar doorasha ka socota, idaacad ma ka dhegeysataa? Qof la socdo ma jiro.
Wax ogama laakiin.
Adduunka wax ka hadlaya ma jiro. Gazana way dabooshay. Waxaa kaloo sii daboolay waxa uu sameeyey deeda ahayn waxaa loo yaqaano masraxiyad. Weliba masraxiyaddu waa saddex nooc mataqaana. Marka ruwaada dhigayo, ruwaada waa saddex nooc. Fanka wax badan baan ka akhriyay, mogtahay. Masraxiyad waxaa dhahdaa tragedy, masraxad waxaa dhahdaa comedy, masraxadna waxaa dhahdaa tragedy comedy.
Way isku jirtaa labadiiba.
Saddexdaa baa dhahdaa. Tragedigu waa ta murugada wadataa, ya maaragtay Sidii riwaayadii "Xorriya imisaa ku qabtaa saddex", maxay ku yidhaahdaan?
Musiibooyinka.
Tragedy baa ahayd. Comedigu waa ta qosolka iyo waxaa ku jirta.
Shactiro.
Tragedy comedy baa isku jirta. Marka ta uu siisay iyo madaxda Africa ay maaragtay baraan noo tamsiiliyaan waa mid la dhahdo tragedy comedy isku dhex jirtaa. Mar way kaa nixini, marna way kaa ooyini.
Addaxku walbukaa macan.
Macan ayaad ku jiraysaa. Marka shirka IGAD markaan daawanayay, mar waan qoslayey, mar waan ooyayey, mar waxaan isweydiinayay su-aal ah: raggu qurqurux badana, shicibkooguna foolfool xumaa. Raggu dharkay sitaan 10 ilaa 15 qof baa ku cashayn karta, ku qadayn karta, ku quracan karta. Reere yani 10 reerood maa, 10 qof maaha. Ma ogtahay madaxdii dharka ay qaataan 4,000 ilaa 5,000 dollar lagu iibiyaa? Hamoodin dharka 100-ka dollar sita adigu $200 iga raali noqon dharka ku sheega 100 dollar maaha. Waxa ah waa 4,000 5,000 oo dollar bay sitaan min lugta ilaa jirka ugu sareeya. Marka dadka 4,000 iyo 5,000 sitaa oo beritool aan kusoo noqonayn oo haddana soo bedeli doonaa, Marka dadka noocaas ah ayaa meesha soo fadhiyay oo ka sheekeynaya Suudaan, ka sheekeynaya Soomaaliya, ka sheekeynaya maaragtay Etoobiya, ka sheekeynaya in dadkani horumar la gaarsiiyo, dhulkoogina la xukumi kari lahayn. Marka dadka taas waa midda kale aan isweydiiya weyaan. Mushkilad baan leenahay, sheekho, inta aan arrinta Soomaaliya iyo geeskeena Africa ku xoog weyn.
Aan ku jirnaa.
Saddex arrimood baa jira. Qofku marka uu Maraykanka way ka jirtaa, meel kasta way ka jirtaa. Waxaa jira waxa la saddex arrimood oo in xal loo helo u baahan. Waxaa jira waxa la dhahdo muwaatin, iyo waxa la dhahaa wadani, iyo waxa la dhahaa tawtiini. Muwaatinku waa maxay? Waa qofka city maaragtay citizenka ah, waa citizen. Muwaatinku waa citizen, wuxuu ka dhigan yahay wadankan amba uu ku dhashay amba uu dhashay, wuxuu haystaa waraaqadihii wadankan, wuxuu leeyahay xaq, waxaana lagu leeyahay waajib. Taa maxaa la dhahdaa?
Muwaadin.
Muwatin waa citizen. Laakiin waxaa jira wadani. Wadanigu waa maxay? Wadanigu waa muwaadin plus, waa muwaadin wax kale lagu daray. Maxay kala tahay? Waa qof dalkan jecel oo dalku qalbigiisa ku nool yahay. Muwaadinka qofka ku nool wadanka. Laakiin wadanigu saa maaha. Wadanigu labuu leeyahay: mar waa mutacasib, waa taa waa saxnimo marka tacneed, marna waa sax oo wadankiibaa qalbigiisa ku dhex nool, markaa wadankiisu jecel yahay, waa wadani kaasi. Mid waxaa jira dhahda tawtiini. Tawtiini waa maxay? Waa wadanku abuur. Muwaatinna maaha, wadanina maaha, waa qof wadanka lagu dhex abuurayo. Problemka annaku aan leenahay waxaa ka mid ah dadka ina xakumayo waa tawtiiniyiin.
Waa dad waddanka lagu abuuray.
Waa dad lagu abuuray, maskaxiyan bay dibadda joogaan, wadanka ma joogaan. Waxay inagu xakumaan afkaar aan lahayn, waxay noogu taliyaan aaraa loo soo dhiibay. Waa tawtiiniyiin weeye, waa wadiifiyiin weeyaan. Marka mushkiladda iminka Falastiin isla kala haysato waa maxay? Waxaa isdaraya waa wadanigii iyo tawtiinigii. Annagana ma oranayno wadanka uma dhalan, laakiin afkaartoodu wadanka uma dhalan. Marka problemkaana meesha IGAD waan ka dhex arkay, waan ka baxay. Su-aalihiina ku socona insha Allah.
Si fiican baad u dhigtay. Waxaan haddana aadaynaa dhinaca aan sheegnay ee cafinta deynta ee loo sameeyey Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya marka arrintaas ay ka faa'iideysaa? Su-aalo kale oo follow upna dabcan waan ku weydiin doonaa, laakiin ugu horreyntii deyn cafiskii waa dhacay, muddo badan baa laga soo shaqeynayay. Ma hiya alfaa'iida oo Soomaalida iyo shacabku ay ka faa'iidayaan dabcan?
Arrinta ku saabsan deynka.
Deynta iyo cafintiisa.
Okay, horta akhi, su-aashaas waa muhiim. Su-aashan hadda deyn cafintu waa su-aal muhiim weeyaan, waana ku hambalyeynaa shacbiga Soomaaliyeed in laga cafiyey deynka. Laakiin saddex meelood aan ka eegna arrinta. Number one waxa weeyaan, dowlad amba qof ku jira nolol dhaqaale samayn ah bilaa deyn ma noolaan karaa? Ma jira qof dhaqaale shaqeeya oo bayca mushtara ah amba qof dad dowladda waa shaksi weyn oo ictibaariya oo adduunka maanta fadhida oo aan deyn lagu lahayn? Adduunka ma jirtaa? May, ma jirto.
Maraykanka baa lagu leeyahay.
Maraykanka waxaa lagu leeyahay 31 trilyan oo dollar. Marka wax madaxeena gali kare maaha. Waa markuu lambarku noqdo falaki, astronomy, waa la xisaabin kara, zero zerogu uu qarxay.
Cirka u galay.
Marka waa 31.7 trilyan oo dollar baa Maraykan lagu leeyahay deynkiisa daakhiliga iyo khaarij, dibadda iyo guda laga leeyahay. Dibadda waxaa laga leeyahay 7.5 trilyan oo dollar. Waxaana ugu badan oo kule Japan, waxaa ku xiga China, waxaa ku xiga dowladda Ingiriiska, waxaa ku xigtaa dowladda la dhahdo Luxembourg. Dowladda Luxembourg la dhahdo Maraykanka waxay ku leedahay 300 oo bilyan oo dollar. Marka khasiinaday ku leedahay federaalka. Marka dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu dhaqaalo weyn uguna deyn qaadasho badan. Marka taasi waxay mara ka tahay dowladii deyn la-aan ma noolaan kartee, laakiin problemku waxa weeyaan markuu deynku dhaafo xadka weeyaan oo la maarayn kari waayo, maarayntii deynku uu kaa lumo dowladda. Markaa talabaad waa tan arrimaha annaka nahaysta waxyar Afrikaanka, maarayntii deynka iyaa inaga maqan. Ma aha inaan deyn qaadan weyno ama qaadano, ma aha. Soomaaliya lacagta lagu leeyay wax badan ma, waa 5 bilyan. Waxaana iminka laga saamay 4.5 bilyan, inta kale waa la saamixi doonaa baadhe. Uuna ku farxayna madaxweynaha Xasan Sheekh.
Oo wuxuu yidhi waan ku faraxsanaa inaad deynkiina laga hor nala kor qaaday.
Waay, muxuu ku farxay?
Dee dowladdii deyn male maanta laguma le. Marka
Marka deyn kale way soo qaadan kartaa.
Waa ku soconnaa iyada. Arrinta saddexaad marka wax weeyaan ee muhiimka wax weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan galay deynka.
Sala allahu alay wasalam.
Maxaa yeelay muxuu Ilaahay uga magan galay deynka? Waxa weeyaan waa duco cajiiba ducadaas, allahuma innii acuudu bika. Markuu wax badan uu Ilaahay ka magan galayay, waxaa ka mid ah waxyaaladu Ilaahay ka magan galay inaad deyn lagu yeesho. Limaada? Deynku waxa weeyaan waxaa dhahdaa ummad marka la guumaysanayo saddex arrimood baa laga guumaystaa. Isticmaarkooda waxaa dhahdaa isticmaar siyaasi.
Kow.
Ka labaad waxaa dhahdaa isticmaar dhaqaale. Ka saddexaad ee ugu dambeeya oo ugu halis badan waxaa la dhahdaa isticmaar fikri, waa maanka iyo maskaxda oo lagaa qabsado weyaan. Marka dhaqaale ahaan sidee lagu gumaysan karaa? Kayf sidee dhaqaalaha lagu gumaysan karaa? Dhaqaalaha waxaa lagu gumaysan karaa in lagu siiyo deyn aad u baahan tahay iyo mid aad u baahnaynba.
Midaad u baahnayn.
Labadaba in lagaa dharkiyo. Taasi waa lambaro wayaan. Lambar two waxa weeyaan, deynka aad u baahnayn marka lagu siinayo waxaa la og yahay saad u isticmaali doontid, saad u isticmaali doontaa. Waxaa u isticmaali doontaa wax una shacabkaagu u baahnayn baad gelin doontaa deynkaas. Maxaa ka mid ah? Matalan inka Jabuuti oo kale wuxuu yidhi madaxweyne Geele, waxaan diray cirjiran in cirka u diray, oo waa markii ugu horreysay cirka aan hadeeto waxaan ka qayb galnay dowladaha cirka fadhiya ayaan ka qayb galnay. Waxaana xal loo leeyahay mashaakilkii dhulka yaalay iyo dowladdu xal u laadahay dhulkii dhulka dhinaciisa ka shaqeyn laadahay. Markaa la diray Iyo cirka la aaday.
Cirka aadi. Ama dadka lagu
Dadka lagu mashquulinaya. Marka waxaa la ogyahay lacagta meesha aad geenaysid, meesha aad geenaysid. Marka maxay samaynaysaa? Laba arrimood bay samaynaysaa marka deyn lagu siiyo. Kow, waxaa dadka laga mashquuliyaa annahda saadiqa waxa loo bixiyey, horumarka runta ah ee dadku u baahan yihiin. Waxaa markaa dadka lagu mashquuliyaa waxa la dhahdo annahda alkaadiba, horumarka beenta ah. Matala example baan ku siinayaa. Saddex waxaa jira Afrikaanka loo soo bandhigo, la yidhi saddexa mid qaata. Saddexa maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi waxaad qaadatiin tajribada Dubay, laba waxaa qaataan tajribada Singapore, saddex waxaa qaataan tajribada amba experience-ka Thailand. Saddexdaa haddaad qaadataan horumar baa gaadhaysiin. Saddexduba waa maxay? Waxaa la dhahdaa waa horumarka, magaciga waxaa dhahdaa waa horumarka serviceka.
Adeega.
Midna maaha horumarkii xaqiiqiga ahaa. Okay, mathalan Soomaaliya oo kale, mathalan haddii la Dubay ku daya, haddii laga dhahdo, maxay Dubay ka qaadantaa Soomaaliya? Soomaaliya waxay leedahay waxyaalo asaasa oo horumar ay ku gaari karto. Dubay waxaa male. Haddii la dhahdo mathalan Singapore oo kale noqo meel yaroo wax laisku weydaarsado, Soomaaliya intaa la eg maxay ka qaadan Singapore? Ta Thailand baa ka dartay. Thailand waa maxay? Waa horumar ku salaysan sex, galmood. Adduunka o dhan waxaa looga yimaadaa noocaad jeceshahay in loo galmoodo baad ka helaysaa, waxaad taqaana iyo waxaad aqoon bacuud billah.
Subxaan Allah.
Marka meesha waxaa la dhahdaa siyaaxadeeda asiyaaxa aljinsiya, turistiga dhahda. Marka dhaqaalaha Thailand wuxuu ku salaysan yahay touristic.
Waa dalxiis jinsi.
Dhaqaalaha Singapore ku salaysan yahay isweydaarsi, service, adeeg. Dhaqaalaha Dubayna wuxuu ku adeegsan yahay meel ay wax transit, wax isku maraan. Marka adduunka saddex baa laga iibshaa bas. Saddexdaa qaadatiin horumar baa gaarsiin baa lagu dhahdaa. Waa saddexda namaadija lasoo bandhigay. Mid kastina magaca loo bixiy ma taqaanaa? Waxaa mid kasta waxaa la saariyey kii serviceka waa Singapore, kii transitku waa Dubay, kii sexka iyo siyaaxada iyo turistiguna waa halkii?
Thailand.
Thailand. Annaga Jabuuti waxay dhahdeen annaga waxaan qaadanaynaa labo, ka Dubayna waan qaadanaynaa, haye, ka Thailandna waan qaadanaynaa. Jasiiradaha Shiinaha laga iibiyo la siiyey si u dhiso oo adduunku u yimaadiin si ay ugu tuntaan, ugu raaxaystaan. Waxaa horumar baa waxaasi maaha. Marka deynka lagu siinaya maxaad ku bixinaysaa? Halkaasaa ku bixinaysaa. Halkaasi markaa muxuu keenayaa? Fasaad akhlaaqi u keenayaa. Marka waxa loo bixiyey cajiib moo tahay, baanka adduunyadu iyo IMF tu waxay abuuraan gaajo caalami ah, ma abuuraan xal caalami ah. Weligood xal caalami ma keenin, gaajo caalamiya abuuraan.
Waay gaajo caalamiga?
Waxay u abuurayaan 1 milyaar inay si fiican u noolaadaan. Maogta waxaa la baadhay adduunka maanta la joogo Qofka adduunka maamuli kara wa ayo? Waxaa waa ninka indhaha buluug gale. Ninka indhaha buluug gale haguu degan yahay? 750 milyan waxay degan yihiin Yurub, 350 waxay degan yihiin Maraykan, iyo iyaroo soo raacdo Australia, Kanada kala degan. Dadkaas baa dadka ah inay adduunka maamulaan. Alinsaan alqarbi waa kaa. Kuwa kaleeta maxay yihiin? Waa hawaamish. Waa inay cumrigoogu 50 jir ku dhintaan, 60 jir ku dhintaan, waa inuu aidiska iyo sidaaga la dagaalamaan, waa inay gaajo ku dhacaan, waa inay cudurro ku dhacaan, waa inay saxraha ku dhacaan, waa inaa waxa xal loo doodoono, waa in shir loo galo, waa in laga shaqeeyo uno. Adigu waxaa dhahdaa maaweyn. Markaa deynka u soconno, deynkii markaas waxa weeyaan dowlad bilaa deyn adduunka ma jirto, mana suurto galaysa nolol dhaqaale oo adduunkan bilaa deyna. Laakiin problemku maaha deyn qaadasho iyo deyn cafin maaha. Problemku waxa weeyaan waa deynka sidee loo maamuli karaa. Marka waxaa isweydiinana waa su-aasha, waa tan ti aad weydiinaysay. Maanta Soomaaliya deynkii waa laga cafiyey, maxay noqotay? Takhafafat can duyuun, deynkii khafiif bay ka tahay. Noloshay bilaabaysa waa maxay? Su-aasha ugu horeysa darxiil ma taqaanaa? Soomaalidu deyn kalaan dooranayna. Hada huwa su'aal. Su-aashu ma aha annakoo deynkiina laga cafiyey baan dunida iska dhaadhicinaynaa inaan dhaqaale aan samayn karno. Laakiin dhaqaalaha soo samayn kartaa bacda deynka. Number one, waxaa laga rabaa dowlad nadiifa inaad samaysid oo wax soo jiidata, gadmaysana. Laba, maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa inaad dhisid institutiono ama muasasaad la aamino adduunku. Saddex, maxaa lagaa filayaa? Inaad samaysid heshiis bulsho oo Soomaaliya o dhan heshiis ka samaysid. Waa saddex. Afar, maxaa lagaa filayaa adduunka? Waxaa lagaa filayaa in aad samayn kartid dhaqaale daati adu aada leedahay. Maalin dhowta waxaad dabaaldegaysay sharikadan maaragtay, maxaa dhahdaa, bankani Salaam uu ka mid yahay, maxaa magaceeda muxuu ahaa? Hormuud. Hormuud waxay soo bandhigtay saddex arrimood. Waxay soo bandhigeen number one, hufanaantooda; number two, waxqabadkooga; number three, camalkooga samafalka khayriga ayay soo bandhigeen. Waa sharikad weeyaan. Okay, hufanaanta iyo waxaas oo dhani waa gooni weeyaan, waa su-aal u baahan hufana. Adu ma sheeganaysa inaad hufan tahay moota. Waa inay ku sheegaan sharikad caalami oo kaleeto, hadhaan way hufantahay inay ku dhahdaan.
Qiimeyntu inay meel kale ka timaado.
Laakiin waa sharikad aan waxaan oran karaa success waa naajixa, waa shirkad naajixada oo ku najaxday bii'o aan lagu dhex najixi karin, deegaan yaa muhadad ah oo dagaal ka socdaan.
Ay adag tahay in lagu dhex liiba.
Bay ka dhex shaqaysay, ay ku dhex liibaantay. Marka taasi waa ku ammaanan tahay. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, maxay soo bandhigi karaan xukuumadaha Soomaaliya joogay adduunka u sheegi karaan inay yihiin dad hufan? Marka waxaa la idhaahdaa ninkaad kaba ka tolinaysid kabiisaa la eegaa, kabuhugu cayn ku egyahay. Su-aashu waa taas weeyaan. Marka maa bacda deyn, deynkii dabadii dowladda Soomaaliya ka dhisnaan doonta ay ka wekaanaysa way su-aashu ee adduunka ka gadmi kartaa. Ilaan shaqadan ma dowladdani ma qabanaya. Shaqadan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh si qaanuuniyan u sheegay, wuxuu yihi saddex idaaro isdaba socotay iyaa soo qabatay, 10 sano laga soo shaqeynay buu tiisii hore iyo tii Farmaajo iyo tiisa imika iyaa waxaan soo qabtay, waa laga soo shaqeeyey buu. Shaqo weynna waa laga soo qabtay oo wasaaradaha ka soo qabtay, waxaa ka soo qabtay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, adduunkuna wuxuu u jeestay iminka in dowlado badan laga saamaxa deynkii. Maaha wax Soomaaliya u gaaroona, annagaasaa akrinayna mogtahay. Adduunka in akhriyo, Suudaan baa laga saamaxayaa, Etoobiya laga wadaa, Jabuuti baa wadaa, wadamo badan baa laga leeyahay deynkii ha laga saamaxo.
Waa looga samaxaya?
Inay bixinayna la ogyahay.
Bixin karin.
Ha.
Haddana waxaa la rabaa inay
Qofka u sallaafay, mataqaana u sallaafay waxa Muslif qofka marka uu shaaca ka qaado dhahdo iflaas ma ku dhacay.
Uu shiiday. Uu shiiday, ha.
Waa shiiday, waxa ma hayo. Way soo fadhiisteen. Iminka Jabuuti oo kale waxaan iminka ku hayaa 20% buu noqday deynku, u dhaafay lacagtii Jabuuti taale, saqfigii u dhaafay. Marka mana soo celin doonto Soomaaliya, dowlad faashila weeyaan, ayaa soo celin kara? Ma soo celin doonto. Suudaan ma soo celinayso, Ethiopia soo celinayso. Marka waxaa leeyahay bar dadka horta zero han ka bilowna. Lacagtana waa loo in loo baahnayn, laa baanka dhaxaana u baahnayn adduunka, waxaana u baahnay IMF taan u baahnayn, FMI waxaa loo qaado sanduuqa naqdowli, waxaanan u baahnayn oo kaleeto dowladaha weyn lacagta ku leh uma baahna, waxa way garanaya. Laakiin mashaariic kale bilaabayaan iminka.
Laakiin dhinaca Soomaaliya markaa fiiriso, Soomaaliya deynta cafinteeda hadda way u baahan tahay, sababtoo ah dhaqaale xumaa hayso. Waxay ku doodayaan in ay samaystaan ciidamadii cirka, ciidamadii badda xooggeliyaan, kuwa Shabaabka la diriraya ay xoog Awood badan u helaan iyo dhaqaale u helaan, waxyaabo badan ay u baahan yihiin hadda ay suubiyaan. Marka soo dhinaca kale marka laga fiirsho, lama dhihi kara xaaladda lagu jiro, la dagaalanka Shabaabka, ciidamada loo baahan yahay, Etoobiya oo maxay ahayd dhinaca kale ku hamdadaysa inay badda qaadato, ciidamada soo difaacan aan lahayn, waxyaabahaas hadday rabto inay ku qabato, dhinaca kale marka la eego soo faa'iido fiican umaha Soomaaliya?
Tareenka marka tareenka in la kaxeeyo la doonayo, mashiinka kee lagu xidhaa?
Horay.
Waa su-aashii taasi. Ma mashiinkaan horreysiinaa mise qaatiraadka dadku ay raacsan yihiin baan horreysiinaa? Ma mooteerkaa muhiim ah mise qolofka baabuurkaa muhiim ah? Hada huwa su-aal. Ani waxay la tahay deyn iyo deyn. Imiga Turkiga deynka lagama saamixin. Markuu Erdogan hagaajinaya, uu dhameeyey shaqadii deynka, isagaa deynka iska baabi'iyey. Imika deynka soo qateen, laakiin shaqadii deynka hore isagaa iska baabi'iyey. Waxaa jiro dowladaha loo qaybiyaa saddex. Waxaa la dhahdaa dowlado la falgala dhaqaalaha si caafimaad qabta, deynkana khafiifiya.
Gartay.
Iyo dowlado waxaa jira si caafimaad qab aan ula gelin deynka oo deynka soo biiriya, deynka ribadiisa bixiya. Deynka ma bixiyaan weligood, interestka iyo la dhaqmaan. Dowlad saddexaad baa jira. Dowlad saddexaad waxaa jira interestkana bixin, deynkana bixin, oo labada ku fashilma. Anagu kuwaasa ku jiraa. Marka deynna ma bixino, weli waa soo gurana haddana. Marka waa laga joojinaya, waxa leeyahay isa sax, shuruud baa lagu xidhaa, waa sara saxaysaa. Marka deynka iyaa hagaajinaya, iyaa dowladnimada hagaajinaya? Waa madaxa weya, waa dowladda weya. Dowladdu maxay ku hagaajinaysaa? Waa vision. Vision dhaqaalii dowladdu leedahay weli aanu ma hayo. Adigu haddaa haysto waa sheegi karaysaa, qof kale ayaa unoo soo qoraya visionka dhaqaalii dowladdu leedahay ee lagu hagaajinayo dhaqaalaha Soomaaliya ee deynka dambe soo qaadanayso ay ku maarayn doonto. Marka iskumana xidhnana inay dowladdu ciidamo fiican dhisato iyo inaad deynkeygii laga cafiyey, iskuma xidhno. Waxaa jira dowlado deynka lagu leeyahay oo bilaacadad yahay. Masar baa ka mid ah, ciidankeyguna iyo ciidanka ugu xoog weyn Bariga Dhexe marka laga yimaado Turkiga iyo Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda labaad ama saddexaad ama afraad baa isku haystaa.
Laakiin stateka ay ku jirto Masar oo kale civil war ama dagaal sokeeyo baaba'shay oo burburshay kama dhicin. Ciidamadooda wuxuu soo dhismayay ilaa muddo. Muddadaas dabcan deynta waa lagu soo lahaa. Laakiin Soomaaliya meesha hadda marayso, hadday soo hinqanaysaa oo ulka dhiib bay ahayd oo madaxweyne wax usoo dhiibaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, ilaa hadda waxay soo gaadhay dayn generationkan hadda nool ba usan qaadanay, generationna hore ay qaateen oo cuneen waxay ku sameeyeenba in hadda loo cafinayo. Marka waa stage ay soo gaartay. Tusaalaha marka Masar aad usoo qaadayso oo soo dhismaysay ciidamadeeda oo weligeed ciidan fiican lahayd oo Maraykanka sanad walba kabo oo muddo badan soo socotay.
Ma ani hal example ma uga jeedaa? Iskuma xidhno deyn badan oo lagu leeyahay iyo ciidan dhisan ood leedahay.
Ya, gartay.
Waxaa isku xidhan inaad tahay qof dowlad ah oo samaysan kara ciidan. Ciidanku ka baxsan yahay deynka. Dowladnimada Soomaaliya ciidan inay samaysta waxaa ku horjeeda maaha deynka. Waxaa ku horjooga waxa weeyaan weli Soomaali isma waafaqin inay dowlad samaystaan. Soomaaliya dowladdii baa ka maqan.
Dib uma heshiinba.
Weliba ma heshiinba. Tii uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali heshiisa yaa la rabaa in shaqadeedii la galo. Soomaalida heshiiskiina kama bilaamayo inay dowladaha adduunku anaka laba meelood baa lacagta lagaga cunaa. Nin waxaana laga cunaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Loobiyaal beena samaynay oon odhanaa naga iibiya gaalada cadaanka naga iibiya. Waxaa ka horeeya adigu inaad leedahay vision ah inaad Soomaali hogaamin kartid. Soomaali sidaad u hogaamin kartid waa inaad iska iibin kartid. Si aad Soomaali iska iibin kartidna waa inaad fikrad sidatid. Si aad fikrad u samaysidna waa inaad fadhiisato, fikrad soo qortid ood la imatid. Soomaali maxaad ka gadaysaa? Maxamed Siyaad Barre muxuu Soomaali ka gaday? Dowladdu waqtigan oo kale iyay noqleed 90 ma dhicin bas, laakiin dowlad ma jirin. 90 iyo 69-kii way burburtay dowladdu, laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii meesha qabsay ciidanka waxay keeneen vision dadka dib u nooleeyey. Aawe visionka dadka dib u nooleynaya? Waxaa laga yaabaa inuu mar Farmaajo keenay vision dadka dib u nooleeya oo lagala yidhi, laakiin waxaan rabnaa maanta, waxaan rabnaa vision, ma rabnaa hadal. Waxaan rabnaa vision dadka nooleynaya oo ay ka iibin karaan. Taasi baa keeni karta in ciidan la dhiso, in awood la dhiso, in bad la difaaco, in maaragtay Soomaaliya seen usoo nooleynaa waxyaan Soomaalinimadii.
Waxay ku horeysaa sideen u noqonaa dowlad. Qofku hadduuba aaminsaneynba soomaalinimadii, uuna jeclaynba soomaalinimadii, amba uuna jeclaynba inuu wadani Soomaali yahay, maxaa samayn kartaa? Waxbaa wax ka horeeya. Dadkan wadanka gudihiisa 100-ka manhaj lagu dhiganaya iskoolka, ee qof uu dhiganaya manhaj Sacuudiya, mid dhiganaya manhaj Ingiriisa, mid dhiganaya lagu faanaya, mid dhiganaya manhaj Maraykana, mid dhiganaya manhaj Turkiya, mid dhiganaya manhaj Etoobiyana, mid dhiganaya manhaj Yamaniya, mid dhiganaya manhaj Suudaniya.
Markay isu yimaadaan
Imise qofoo Soomaaliya soo baxaya oo wadankii degan oo kale si u fikiraya, oo kale afkaar ah, oo kale taariikh ah, oo nin walba manhaj kusoo dhigtay uu haysto kii ugu fiicnaa uu haysto.
oo kala si wada fikiraya, Soomaalida hadda nool ama barnaamijka daawanaysa, markay dowladda dhinaceeda hadda fiiriyaan, ma waysan mathalan qancinaynin in kow, deyntii la cafiyey; labo, cunaqabatayntii hubka la qaaday; saddex, ururka Africa lagu biiray; afar, Shabaab dagaalkiis lala dagaalay? Waxaas miyaysan qancinayno dowladdu inay dhinac saxa u socoto? Ma waysan istusi karin oo isdhihi karin alalehe qodobadan 40 qodob ee waaweyn iyo kuwo kaloo hadda lawada hadday socdaanba, we are going to the right direction, dhinacii saxda ah baan u soconnaa, ma waysan isdhihi karin?
Aniga horta ima qanciso dhacdooyinku. Aniga iska hadlaya.
Maxaa Maxaa ku qanciya?
Waxa ay qanciya fikradaha. Wuxuu qofka iga gadayaa qanciya. Dhacdada qof kasuu samayn karaa. Okay, maalin halkan dood baa ka samaynay. Markaan ka hadlaynaa Gaza, ma Xamaas baa adkaan mise Israa'iil baa adkaan? Ayaantaa waad la socotay.
Yes.
Halkii wax taagnaayeen waxa weeyaan waxaan ku qanacsaneen dad nagamida inay Israa'iil ku qanacsaneen. Maantana hal hadaf oo Israa'iil lahayd may xaqiisamin.
Xaqiiqa.
Maxaa markaan u arkayey xoogga hadda arkayda Israa'iil baa ku xoog weyn, laakiin wax kale aqrinaya, waxaan aqrinaya afkaar baa aqrinaya. Waxaan arkayey in fikrad laga adkaan karin, waan qoray. Waxaan arkayey in dad 10 sano soo shaqeeyo wax soo dhigtay in day lagu duduubin karin. Maantana waxa weeyaan shantii hadafay Israa'iil dhigatay midna ma xaqiisin, maalin kale ka hadlaynaa.
Sax. Tan Soomaaliya hadda maxaa
Laakiin halkan Soomaaliya waxa weeyaan waxa ay hor yaalla iminkani waxa weeyaan kuwa waxay hor yaalla burbur, dowlad la'aan bay hortaala. Dayn baa la cafiyey, miskiinka geedka hoos fadhiya wuxuu ma sheegayso.
Mar koowaad dadku waxay ku mashquulan yaa qaatay deynta.
Roob baa da'ay, daad baa soo baxay, xalay baan u fadhinay meel lacag loogu gurayay, wadankii o dhan baa qarqar, dadkii ma noolaba, biyihii baa dilaya, marna biyo la'aantii baa dilaysa. Marka aniga waxa ii yaalla waxa weeyaan haddaan dhisto dowlad macno leh, state haddaan dhisto, solutionka koowaad dowladdu qabanaysa waa maxay? Shaqadan xalay u fadhinay ee ahayd in lacag loo guro in la dhiso, maxaa dhahdaa, bridge dadaa qabanaysa. Adduunka ma jirto dad bridge qabta. Bridgegu ma samafal ba? Ma jumciya khayriya qabata? No, bridge waxaa qabta sharikada lacag la siiyo ama dowladda qabta.
Buundooyinka ka wada lisay.
Ha, jidadka ayaa dhisaa, ayaa waxaa dhisaa dowladaa dhisaa. Walidaalika iminka tacriifka dowladda la siiyo intan aan Yurub iyo Maraykan iyo Kanada imid ayaan akhriyaa. Awal ma ani xataa aniga ma fahansanayn tacriifka ugu daba dowladda waa maxay. Tuqadim khadamaat linnaas. Dowladdu dadka waxay siisaa service, Waxayna ku siisaa lacagta iyo kuwa jeebka ku jirta ka qaadaa.
adeegyo.
Iyada ma alifsa lacagta jeebka ku jirta ka soo qaadaa. Dadka ugu naxdin badan, ma ogtahay Soomaaliya deynkii baa laga cafiyey? Waa baaci mushtarka weeye.
Waay, maxay u naxayeen?
Dee cashuuraha duldhigi doonaa, cashuura bixiyaan Soomaalida, deyn ma bixiyaan. Meesha quraata ee lagu leeyahay sharikadaydu waxay macaashtay 70% adduunka Soomaaliya. Mar bay macaashi jireen 200%.
Canshuur bixiyaan.
Cashuuro bixiyaan. Ta kaleeto dee waxay iibinayaan iyo ka xadida, qofna lama xadido suuqa ma jira dalabku.
Qiimaha gartay.
Soo waxaad garatay maaha. Magaaladiiba qaybtana boliisku intaa ka yahay, qaybtana intaa ka yahay. Magaalo quraate iyo intana ka yahay, intana ka yahay. Maxaa yeelay xagga waa nabad, xaggana waa dagaal. Dee xagga dagaalkii qaali noqonaya. Waxaas oo dhan iyagaa sameeya. Waxaa jira wax dhahdo tujaar alxuruub, dadka ku lacagaysta dagaalada. Ma noolaan kara dagaalka ugu weyn marka nabad ay bilaamato iyuu ka dhaca ma taqaannaa? Dowladda iyo bacmusharka. Akbar siraac fi lcaalam Maraykanka markii dagaalkii laga soo raacday 1760-kii, markii dowladda la dhisay Maraykanka, dagaalkii ugu weynaa ayuu la galay Maraykanku. Wuxuu la galay baac musharka. Muxuu ula galay baac musharka? Lianna baac musharku waxay rabeen dowlad la'aan. Ninka baac musharkii wuxuu rabaa dowlad la'aan. Dowladduna markaa Waxa wanaagga ay leedahay in deynka laga cafiyo wax weeyaan, waxay ku fiican tahay dowlad vision leh, iyadoo khafiifa dowlad bilaabaysaa Baashi wix baa ka khafiifsamay, iyadoo adduunkii maanta calahacal ku nooleen bay dhaqaaqaysaa.
Shirkaddii mar aad ka shanqarisay ee Hormuud, ayada laftigeeda ma dayn dowlad la-aantii ka faa'iidaa isleeda?
Aniga magaca anoo sheegay kullu sharikaadka Soomaaliya ka jiro dhan ama Geeska Afrika sharikaad ka jira naajix oo dhani waa laba bay ka najaxaan: dowlad xumi iyo dowlad la-aan.
Dayn cafintaana way u daranta.
Way u daran tahay.
Gartay.
Leanna shuruuddii bay ku jirtay deynka lagu cafiyey in dowladda Soomaaliya ay qaado Canshuur ay qaado.
canshuur. Aan daynta cafinta marka ka baxno, aan u gudubno qaadista xayiraada hubka Soomaaliya laga qaaday.
Okay.
Hubka Soomaaliya waa laga qaaday, marka shacabka maxaa faa'iide ah oo ugu jira shacabka Soomaaliyeed? Se maxaa khasaare ah?
Horta waa su-aal muhiim weeyaan, waa inaan si cadaalad Ilahi wuxuu yihi: idaa qultum Facdiluu.
facdilu.
Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysatay waxa weeyaan hubka laga xayiray.
Dhibaata bay ku ahayd.
Dhibaato weyn bay ahayd, maxaa yeelay caqliga reer galbeedka waxaa ku jira Soomaaliya hub uma baahno, Soomaaliya waxay baahan tahay boolis iyagoo ilaalinaya dana iyagoo ay leeyihiin.
Marka labada ciidanka labada qeyba u kala baxo, qeybta militariga ee hubka culus haysta iyo booliska xaafadaha jooga ee canshuurta qaada ee meelaha joogo bay kala saarayaan. Waxay leeyihin militariba uma baahna, Boolis keliya u baahan yihin.
Uma baahna.
Why saas maxay u leeyihin?
Mala dhowta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbadu akhriyay, wuxuu yidhi: waxa aan ka fikirayaa aniga oo jooga xuduudda Xamar iyo xuduudda Jibuuti ee badda, oo ciidamadii Jibuuti iyo ciidamadii Soomaalida iyo kuwa Etoobiya ay isla joogaan, oo ciidamadii xuduudda laga qaado, boolis joogo, immigration una. Waa kaa maskaxda Jabuuti. Maskaxda dowladaha qaar waxaa ku jira in Etoobiya la xoogeeyo, dowladahana kaleetana la itaal dareeyo. Caqliga waxay ku jirtaa jamciga ee reer galbeedka, maa wax anagu aan samayn weyaan. Taasi waa lambar one weyaan. Lambar two wax weyaan, hubka in Soomaaliya laga xayiro waxay xataa lasoo bandhigay 1960-kii, maa imika. Markii Soomaaliya ay xuruuday waxaa la yidhi dowlad hub uma baahnidin. Walidaalika ayay dowladdii Soomaaliya Cabdirashiid iyo ay tageen Ruushka, ay Ruushka la soo heshiiyeen, hub ka soo qaateen. Maxaa yeelay dowladaha reer galbeedka u diideen hubkii, u diideen Midowga Soviyeeti baa hubka soo siiyey. Taasina maxay ahayd? Waa tallaabo ku tusaysay in Soomaaliya hubka loo diidan yahay. Arrinta saddexaad oo ugu dambaysa wax weeyaan, Soomaaliya marka hubka laga xayirayay, maxaa looga xayirayay? Hubka dowladdu ka xayirnaa bas, laakiin ururada dowladda la dagaalaysa hubka ma xayirnay. Hubka wuxuu uga iman jiray Yaman.
Yemen ah.
Wuxuu uga iman jiray badda Hindiya, wuxuu uga iman jiray, dad fara badan way la yaabayaane, Jabuuti oo Chinaha hub laga soo iibsanayay iyo ka soo gaadhay.
Jabuuti la soo marsiinaya.
Soo marsiinaya. Marka hubku jabhadahan dowladda la dagaalamaya kama xayirnayn. Hubku wuxuu ka xayirnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, dowladdu ka xayirnaa hubku. In hubka dowladda Soomaaliya loo soo sii daayana miisaanka bay soo celinaysaa. Dhanka waa dhanka aan ka arkayno inay tahay positive.
Gartay, waa dhinaca faa'iidooyinka.
Faa'iidooyinka. Maxaa negative oo hubka markaa imanaya? Dowladdii iminkaan ka hadlaynay deynka laga cafiyey ee ahayd dowlad bisil oo dowlad u bislaatay inay dalka maamuli karto, ma jirtaa oo hubka markay gacanteeda soo gasho ka celin karaysa inay gacanta kale ku dhacdo? Waa su-aaleedu. Haddii dowladdu hubka xajin karto waa muhiime, waa in la siiya dee. Laakiin hubkaasi gacanta Shabaabka ma tagi doonaa? Gacanta jabhadaha ma tegi doonaa? Gacanta reeraha ma tegi doonaa? Haddii dib laysku khilaafo oo dalkii dagaal sokeeye uu ka dhaco, ma laga bislaaday dagaalkii sokeeye? Hubkii markaa gacantii ugu dhacaya markaas, ila hubka dadka gacantooda galay hubkii dowladdu ahaay markii horeba. Hubka dadka gacanta galay muxuu ahaa? Hubkii dowladdu ahaa. Taana sma fahmin aniga. Marka waxaa jira falsafad aan qabo dhinaca hubka aan ka qabo. Falsafadda aan qabo waxa weeyaan, waxaa jirta qadiyad tiraahdaa dowladdu ha noqoto jihada quraate ee sharciya ee hubka gacanta ku haysa. Ma fahamtay, sheekhu?
Si fiican.
Jihada quraate ee sharciya ee gacanta ku haysa hubka ha noqoto dowladdu.
Qaybaha kale ee mujtamacu ka gumayana bilaa hub ha noqdaan. Falsafadaasi waa maxay? Waa falsafad biniaadanka laga galay. Iyaa ku dhaqma? Wadano badan baa adduunka ku dhaqma, Faransiiska ku dhaqma, Talyaaniga, wadamada baa ku dhaqma. Laakiin dalka Maraykanku arrintaa uu diiday. Muxuu ku diiday Maraykanku? Maraykanku wuxuu ku diiday, dowladdu waa maxay? Waa bini aadan isku tagay. Beritoole haddii dowladdu dunto oo dadkii ay noqdaan bilaa hub, way is adoonsanayaan. Marka dadku waa inay hub haystaan, hub sharci ah oo aan dadka ku leynin, laakiin ay haystaan oo sharcigooga ay ku difaacdaan.
Iyo dowladda laftirkeeda hadday ku xadgudubto dadka, isbedesho, dulmi
Hadhow hadday isbedesho, duqyaan noqoto, dulmi ay gasho, wax iska cesho waa inuu jiro. Fikradda hagee laga soo qaatay? Maad ogtahay? Islaamka laga soo qaatay. Islaamku wuxuu dhahdaa silaaxu waa inuu ku jiro gacanta dadka, dowladduna ay hubkayga haysato. Limaada? Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa saa loo leeyahay wax weeyaan, ayaan baa iman doonta dadku isdulmaan, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay bisayl. Mujtamacaadka aadka u bisil waxaa ka mid ah mujtamaca Yamanka iyo mujtamaca Maraykanka. Maraykanka dad baa ka sheegaya dadku way isdilaan, ma isma dilaan dadku. Waxa isdilaan waxa weeyaan waa dhacdooyin. Soo baabuurada isma jiraan, soo dadku maaragtay diyaarada ma qarxaan.
Accident.
Accident weyn. Waa qof soo qaatay, laba qof buu dilay, wuu cadhooday, uu waashay, waxbaa ku dhacay. 400 ee qof ee malyuunka ee Maraykanka Maxaa ka dhaca?
Isma dilaan.
Maxaa ka dhaca? 1% maaha in la babadiyo maaha. Wadanka Yamantana dadkii oo qabyaalada hub haysta ma isticmaalaan hubkan ilaa lidariirati lquswa, nasar ba isticmaalaan. Marka dadka maxaa loo baahan yahay? Waa inuu qofku hubkiisa haysto. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu hubka ugu culus hub haysto, shicibkuna hubkiisa haysto. Maxaa yeelay qooqa dowladda waxaa kaa celinaya hub. Maxay Somaliland matalan iyadoo go'day maxay u dulmi leedahay qabaaisha Somaliland dadka hubaysan? Jabuuti maxay u fududahay in qabaaisha la dulmo dadka bilaa huba? Ilaan qofku inuu caqli kaa celiyo ama hub kaa ceshay, labadii midna ma haysata. Caqligiina ma jiro, hubkiina ma jiro. Dowladdii hubkii haysataa, hubkiina muxuu noqonaya markaa dowlad Afrikaana tahay? Qabiil buu noqonaya.
Somaliland laakiin way isku dayday inay dadka aysan hub haysan, wayna u badan yihiinba dhinaca Puntland meesha ay ka hubaysan yihiin qabaaisha.
May, Somaliland xataa hubka gurigu yaallaa.
Way qarsadaan.
Somaliland hubka gurigu yaallaa, dadku bilaa hub maaha. Hubkii haystaan noocuu yahay bala geline, dadku bilaa hub maaha.
Gartay.
Marka waa muhiim taasina yani. Marka korqaadka Soomaaliya lagu qaado waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. Dowladdu inay hub fiican heshana waa muhiim jiddan, laakiin dowladdu waa inay dhisanto. Anuma dowladda Soomaaliya waxaan jeclahay inay dhisanto, dowladnimada laga fikira hala dhiso.
See loo maareynayaa marka qeybta mathalan qabaaisha hubka gacantooda inuu gaaro oo hadhow isku dulmiyaan haddii hubka hadda fasaxa laga qaado, dowladdiina aysan xoog badnayn?
Okay, saddex shay bay noogu baahan dowladda Soomaaliya, saddex shay bay ugu baahan tahay si arrintaas u maareyn karto. Horta number one, waxaa loo baahan yahay hubka dowladdu ay iibsanayso waa inay u haysato ciidan discipline leh, ciidan dhisan oo discipline leh. Disciplinku waa muhiim. Ciidanku kama hadho tarbiyad, ciidanku kama hadho tarbiyad. Ciidanku hadduu bilaa tarbiyad yahay, wuxuu doono samayn karaa. Iyaa ku amray ciidanka Yuhuuddu inay galaan masaajida? Dowladda Israel ma oran masaajida gala, laakiin discipline ma leh, waa iska galaan masaajidda. Waa ciyaal Maraykan laga qaaday, Ingiriiska laga qaaday, Faransiiska laga qaaday, oo dee hubka loo gashay. Discipline la'aan baa haysata. Masaajid bay galaan, ka khubadayaan, diinta ku ciyaarayaan, oo Islaam masaajid islaamka ahayd. Marka discipline la'aan baa u geysa, soo maha? Discipline waa in ciidanku yeesho.
Marka waa in waxaad leedahay waa in mas-uuliyadda la baro iyo anshaxa iyo moralka.
Ciidannimada waa in la baro.
Ciidannimo, anshaxa ciidannimo.
Arrinta labaad, ciidanku waa inay lacag fiican ay qaataan.
Aysan gaajaysnayn.
Ciidan $100 qaadanaya waddanka ma difaaci karayo. Waxaad ka tiri boqolkana aniga qaado, dadkana ka soo qaado $1000 bishiiba.
Horar bay noqonayaan marka.
Horar bay noqonayaan. Marka hubku iibinba, isaga hubka iibinba. Marka ciidanku waa inuu haysto. Waa arrinta labaad weyaan. Arrinta saddexaad ee maxaas oo dhan dhamaynaysa waa maxay? Waa inuu ciidanku noqdo ciidan national ah, una noqon ciidan qabiil.
Waa inuu isku dhex dhafan yahay marka.
Waa inuu Soomaaliya min daraf ilaa daraf si miisaan leh waa in ciidanka loogu jiro. Maaha 4.5, maaha 4.5 maaha. Waa inaan si miisaan leh loogu jiro. Macnaha waxaa suurtagal noqon kara si Soomaaliya la yaqaanay in uu qof ka yimid waqooyiga meesha ugu shishaysa inuu ciidanka Soomaaliya madax u yahay.
Oo reerkiisa aan la eegayn, laakiin discipliinka ciidanka la eegayo. Marka ciidan noocaasa la helo.
Iyo weliba nidaamka qabiilka in laga saaro oo nidaamka dowladnimada lagu beero.
Waxaasoo dhan waa discipline soo wada.
Discipline marka soo koobo, sax.
Waxaa haddii la helo, hubka Soomaaliya la siiyo, gacanta qabaaisha ma tagayo, gacanta reerahana ma tagayo, gacanta jabhadahana ma tagayo, gacanta dowladda ku jiri doona. Laakiin haddii intaa la waayo, waxaasoo dhan baa dhici doona.
Gartay. Dhinaca kale tilmaamtay ee ah in police keliya laga dhigo oo militariga laga baabaasho, ilaa afar dowladood, adi saddex dowladood iyo dowlad ahaan qeyb loo xisaabsho baa waxaa jirta military la-aana oo haddana police keliya ah. Sida waxaa kamid a Iceland, waxaa kamid a Costa Rica, waxaa kamid a Andorra, waxaa kamid a Vaticanka laftirkiisa oo dowlad ahaan loo xisaabsho. Saa afartaas caalamka mathalan. Saa laftirkeeda maxaa xal moo tahay Soomaaliya kula tahay? I know inay laba dowladood oo Kristan ah oo ka duwan Ethiopia oo horor ah, waxaas oo dhan ay geesaha la tahay, laakiin Soomaaliya dhexdeeda wax xal looga dooni kara ma tahay? Waa aragtida ay ka rabaan tiri reer galbeedka.
Qaarkood ka rabaan.
Maxaa ka saxsan aragtidooda reer galbeedka qaarkood ay ka rabaan?
Total waxba kama saxa maaha, waa isticmaar weeyaan. Maxay saa u noqonayaan? Dowladahaasi male taxadiyaad, mashaakil.
Challenge ma jiro.
Challenge dibadda ka imanaya waa yaryahay. Annaka challenge-ku uu badan yahay. Waxaa jira challenge badda naga imanaya oo cadow bad baan leenahay. Challenge waxaa jira dhulka naga imanaya oo cadow dhul baan leenahay. Waxaa jira iddicaa dhulkeeda la sheeganayo oo lagaa dhulka anaaba kula leh. Waxaa jira dhul lagaa qaatay oo haddaad soo ceshan weydidna iminkaa soo ceshan karay, laakiinse og tahay in dhul lagaa qaatay oo dad kale iska haystaan, oo haddana kuwii kuleeyihiin dhulka anaaba lahaay, adaa iga qaatay. Iminka Kenya oo kale ku doodan, dhul baaba iga maqan ba ku doodan. Marka hore bad baa ahayd, imika dhul bay sheegtay. Waxaayo challenge maxaa kaa celinaya? Ciidan baa kaa celinaya. Pakistan markii Hindiya ka cabsatay, ciidan adag bay samaysay. Ciidankii adkaa waxay ku dartay nuclear bay samaysay. Ayaantaa bay nabad gashay. Intii ku horeysay bilaa nabad may seexan.
Handadaada ku socota.
Handiyada ku socotay. Marka adiga meesha aad ku nooshahay waa meel lagu leeyahay ma noolaan kartid. Marka boolis baa idifaaci.
Iyo weliba wadan cokan oo macdan badan ay ku jirto.
Wadan waxaa yaalla Ilaahay og yahay.
Daragsanba.
Ha, waxyaabada Soomaaliya wax looga qaban lahayna waa kamid bay tahay. Dadka Soomaaliduna ma ogo inuu dhulkoogu uu yahay dhulka hadday wax ka la beerto, la hagaajisto, laga shaqaysto, wadanadani hareeraheena degan meelay usoo shaqo tegi doonaan oo Maraykan iyo Yurub looga iman doono, loo soo shaqo tegi doono, oo immigrationka dadka qaxootiga aqbala aan noqon doono, oo qaxootiyada aan kala wadi doono, oo inta dalxiis lagu iman doono.
Oo dalxiis lacag lagu suubin doono.
Waa wadan, yani waa wadan hawadiisu ay kheyr caadiya tahay, dhul kheyr caadiya iyo Ilaahay siiyey Soomaalida. Insaanka Soomaaliguna waa kheyr caadi, maaha qof caadi ah, waa qof dad kale ka duwan, laakiin wuxuu baahan hoggaan kheyr caadiya inuu helo. Hoggaan caadiya oo khudbada noo akhriya maaha, waa inuu helo hoggaan aan caadi ahayn oo ka duwan, exceptional baa dhabaa markay dadku dad waala yihiin.
Istithnaa'i.
Ha, Soomaalida maalin hore waxaan kuu sheegay nin Turaabi la dhahdo, kelmadaas waan xafiday. Wuxuu yidhi Suudaantu waxay haystaan shacbi daran, laakiin hogaamiyaal kheyr caadiya heleen. Isfahmi waayaan khalaas. Taariikhdan waxba kaga sheegi doonaa. Soomaalidu waa dad kheyr caadiya, waxay heleen hogaamiyaal aan caadi ahayn. Problemka markaa Soomaalidu waa maxay? Shacbi nool laakiin bilaa hogaamiya. Waa maxay? Suudaantu waa shacbi yaro ya, laakiin hogaamiyaal fiican buu haystay.
Dansan.
Waa la fahmi waayey arrinta. Taariikhda ka qorta ma taqaanaa? Reer Bani Israa'iil iyo Jasiiratul Carab weeyaan. Jasiiratul Carab dad nool baa fadhiyey, laakiin bilaa hogaamiye ahaayeen muddo boqolaal sano ah. Nabi Maxamed baa soo baxay, hogaankii bay heleen, way dhaqaaqeen. Reer Bani Israa'iil iyagoo baktiya ayuu u yimid Nebi Muuse socda. Idhab anta warabuka faqaatilaa bay yidhahdeen. Waraana weliga wariga haddii Ilaahay soo dagaalamo.
In iska fadhiyaan bay rabaan.
In aahuna qaaciduun.
Inna Qaaciduun.
Ha iska fadhiyaan anakoo mashaakil baad nagelinaysaa bay yidhahdeen, problem. Waxay ka yidhahdeen waana la cadaabay qabla an ta'tiina wamin bacdi ma ji'tana. Markaad noo imateen waana cadaabay, marka horena waan yani kumay talagelin ba challenge inay ka hortagaan. Walidaalika shacbigaas hadduu hogaamiyo saga waa mushkila. Waxaa dhahay markaa Nabi Muuse wuxuu ahaa hogaamiye bilaa shacbi ah, Nabi Maxamed wuxuu noqday hogaamiye shacbi helay. Markaa Soomaalidu maanta waa maxay? Waa shacbi bilaa hogaamiya. Shacbi nool weeyaan, laakiin bilaa hogaamiya. Hogaanku ma aha qof xafiis u shaqo taga, kaas waxaa dhahdaa mudiir, waa administration ka shaqeeya, just administration ka shaqeeya. Madaxweynuhu soo shaqa taga, gaari soo qaata, dhidhi lacag wato, soo hoyda, khubadda akhriya noqda. La la la, ma amro.
Waxaan u baahanahay sidii Mahaatiir, madaxweynihii Malaysia, isweydiiyey su-aal ah: dadkani caynkana Malayga sideed biniaadam uga dhigtaa? 10 sana ka qaadatay. Waa su-aashuu isweydiiyey. Wax weeyaan madaxweynihii maaragtay Arbekan wadankan la xidhxidhay sidee uga furta xadhig ah? Su-aal buu isweydiiyey, jawaab buu keenay. Waxa qofka hogaanka Soomaaliya ka waxa weeyaan waa inuu hadduu isagu xitaa fikirin, waa inuu helo caqli badan oo fikira. Ayaa mid waxaa dhintay Kissinger, sooma? 100 sano uu Maraykanka u fikiray iyo Yuhuudda 100 sano, markuu 20 jir ahaa ilaa uu dhimay waa 8 sano, 100 jir buu ku dhintay. Dad caynkaasay way jiraan Soomaaliya ku dhex jira. Dee meel fadhiisoo la tasho ka dheh, arrimahaas aan uga baxnaa. Intaas waxaa lagu keeni milaf. Marka saas ay ila tahay.
Deyn cafinta su-aasha ugu dambeysa uga baxaynaa. Waxaan ognahay in horey loo diiday deynta in la cafiyo, haddana waxaa riixay oo yidhi hal deynta ka raalli ahaado. Waxaan ka wadaa hubka qaadista baan ku jirnay. Marka qaadista hubka, cunaqabataynta ama xayiraadii, waxaan horey baa loo diiday, kadibna hadda waxaa xoogaa riixay UK oo ugu talagashay in la qaado cunaqabataynta hubka. Waxayna ka dhex arkayeen baa laleeyahay marka la falanqeynaya dan ayaga ay leeyihiin, dantaas oo ah meelo cokan oo uu ku jiro shidaal inay ciidamo usuubiyaan, hub keenaan, ilaaliyaan inta la qodayo la qodo. Waxaana lagu tilmaamaa meesha hadda dagaal ka socda Sool waa kan waa hadda wada dib u heshiisiin Khaatuma iyo Somaliland inay heshiiyaan, waxyaan laga noqdo halkaan ay hub ka soo saaraan. Ma kula tahay reer galbeedka qayb ka mid ah, sida kuwa aan tilmaamnay ee UK, in ay rabaan ama rabeenba in cunaqabataynta hubka la qaado oo ama faraxno annaga, laakiin dantooda ay ka dhex arkeen ayna doonayaan in ay Sool ka qotaan shidaal iyo waxyaaba noocaas?
Waxaan ku siinay shan dowladood oo adduunka ka mid ah oo isku diyaarinaya Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota.
Waa kuwe?
Shantaa dowladood waxay diyaariyeen ciidamadooda, xataa tababar waxay ku siiyeen dhul u eg dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya u eg iyo ciidamada tababar kusoo siiyeen. Qaarkood waxay diyaariyeen ciidamo caloosho shaqaystayaal ah. Soomaaliya waxaa iminka laga shaqeynayaa heshiis sharikada isla galaan. Sharikadahaas waxaa ugu weyn sharikadaha dowladaha Scandinaviga. Waxay leeyihiinna dad magacooga ka sheegi maayo, la yaqaano oo la dhaha dilaalo, dilaalo waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin.
Qaarkood hadda madaxweynimo isu diyaarinayaan.
Ha, waxaa jira sharikada UK saa sheegtay oo isku diyaarinaya barnaamijka, iyakuna dilaalay leeyihiin. Dilaalada siyaasiyiin baa kamid ah. Waxaa kamid dalka weyn ee Maraykanka, isagoo dilaalo male, isaga waxaa u dilaala dadkiisa u dilaala, oo waxaa jira Soomaali Maraykana oo waaweyn baa jirta oo waxaa ka shaqeysa. Waxaa jira wadanka Faransiiska, shirkadda Total baa ka shaqeysa. Waxaa jira wadanka Talyaaniga oo Soomaaliya u xidhnaan jirtay weligii baa liiba. Shantaa wadani waa kuwa waaweyn ka shaqeynaya. Waxaa jira laba wadan oo yaryar oo dhexdhexaad ah oo iyakuna ka shaqeynaya Soomaaliya si u noqon lahayd meel ay usoo shaqo tagaan, wax badanna ay ka qaataan, waa Imaaraadka, Israa'iil. Labadaasina diyaar bay yihiin. Israa'iil inay tadbiic la samayso Soomaaliya, heshiis maaragtay dabiicadeyn la dhahdo, caadiye la dhahdo, heshiiska oo loo baahnayn inaa Israa'iil lala galaba baa la galayaan dowladda Soomaaliya. Malafkaasi waa diyaarsan yahay, qof qolana gacanta ku haya waxaas sheekh, qof kaloo la ogma jiro. Labo, Imaaraadka.
Masar bay ku kulmeen, meelo badan bay ku kulmeen, howlaha u socda haa.
Imaaraadka Carabta isaguna uu ka shaqeynaya arrintaasi. Imaaraadkuna aad buu uga shaqeynaya siduu Soomaaliya usoo degi lahaa oo xeebahayga u qabsan lahaa si ayna xeebahana tartan ula gelin. Soomaaliya waa meel la yidhi dalba yaa kule dal, ninkii buugga qoray dal dad waayey. Markaa dal dad waaye weeye, dadkiisuna waxay ku mashquulshan yihiin deenkii baa la cafiyey, waxay ku mashquulshan yihiin hubkaa laga qaaday. Haddana marka deen maxaa loo jeedaa? Nin baa ku dhergi doona shirkadaha la samaysa, waxaasaa ka shaqeynaa, laakiin waxa istiraatiijiga ma akhrino.
Marka meel soko maan fiirinaynaaye meesha.
Meesha shag ma arkayno.
Shishe ma arkayno.
Ma arkayno. Dunidana qiraa'aad baa ka socda, akhris baa ka socotaa. Kuwan aan ka sheekayna adduunka maanta ma shidi doonaan bacda dagaalkii Gaza iyo bacda dagaalkii ka dhacay, maxaan ku rahdaa, Ukraine. Shiina soo socda oo Ruush baa soo socda. Waxaan u baahannahay inaan fahno allucba dawliya waxaa loo yaqaano, sidee loo ciyaaraa Gameka dowladaha dawliga internationalka sidee loo ciyaaraa, sidee dadka afka waaweyn leh ee ilkaha waaweyn leh loo dhex maraa afkooga ilkahooga oo looga baxaa.
Gameka dowladda.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad heshid macluumaad, kadibna waxay u baahan tahay inaad heshid analysis, kadibna waxay u baahan tahay inaad qaatid mawaaqif siyaasiya oo ummadaada badbaadiya, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinkaas iyo gaadmadaas caalamka uu ugu jiro Soomaaliya ma ogyihiin mise kama warqabaanba?
Horta siyaasiyiintu waa saddex. Waxaan jecelahay in si fiican taa loo dhegeysto. Siyaasiyiintu waa saddex, gaar ahaan Soomaalidu. Siyaasi koowaad waxaa la dhahdaa nin siyaasadda ka shaqaysanaya. Siyaasaddu waxay u tahay isaga waa shaqo, waa sharikad uu soo shaqo tagay, uu ka noolaanayaa. Kaasi weligiina wax uma arkayo. Wuxuu arkayaa lacagta uu jeebkiisa ku ridanayo, wuxuu arkayaa shaqada uu hayo. Shalay buu sacabka u tumayey madaxweynahan, maantana kan u tumay, bina kan u tumay. Problemku waa maxay? Waa inuu noolaado weyaan. Kaa maxaa dhaa ma taqaanaa? Waa siyaasiyul calaf baan bixiya anugu. Calafka ma taqaanaa? Cawska la daaqo.
Ha, waa caloosha shaqaysta.
Waa calooshii u shaqaystay, waa siyaasigaasi. Siyaasiga labaad waxaa la dhahdaa waa siyaasi pragmati ah. Pragmatigu waa maxay? Wuxuu eegaa danta halkay jirto, wuxuu yaqaanaa sida loo ciyaaro siyaasadda adduunka maanta ka jirta. Waan u jaray, waan ka weecday, waan leexiyey, waan soo shaqeeyey, waxan baan keenay, dhag dhag, taasuu yaqaanaa. Siyaasiga saddexaadi waa siyaasiga garanaya waxay siyaasad ka dhigan tahay. Waa maxay? Waa siyaasiga istiraatiijiga, waa ninka vision leh weyaan, ama gabadha vision leh. Soomaaliya siyaasiga ka maqan waa kaa weyaan. Labada waan buuxnaa, labada warna ma hayaan. Warka ay hayaan waa maxay? Sidee loo shaqaystaa, sidee dowladaha weyn loola shaqaystaa, sidee dowladaha weyn dalka looga ilaaliyaa. Ma yaqaanaan. Dowlad weyn waa la shaqaysan kartaa, laakiin dalkaaga soo ilaalin ya. Lidalika anu waxaa imika wadaa diraaso, waxaan wadaa Qatar iyo Imaaraadka iyo cilaaqada ay Maraykanka la leeyihiin. Waxaan ka dhex arkay wax weyn oo ah labaduba Maraykan bay u shaqeeyaan, laakiin labaduba si kala duwan Maraykan ula shaqeeyaan.
Labadooda macnaha heshiis ma aha, midba gooni buu ula shaqeeya.
Ula shaqeeya, ha, laakiin Sida ay u shaqeeyaan iyuu qofina istiraatiijiyadda ummadiisa ku dhex daray, midna uu u shaqeynayaa isaga uu wuxuu doonayo.
Shaqooyinkoodana way kala duwan yihiin. Waa faham.
Waa fahamtay ma?
Garti.
Midi wuxuu rabaa, war maxaad iga rabtaa? Maada turiidu mini? Maxaa qabtaa? Qabaal uu qabanaya. Midi wuxuu, maxaad iga rabtaa? Wax maan kaa rabaa, anna waxaana rabaa.
Waa Qatar tan dambe.
Ha, waa la kala garanaya.
Dubai.
Ha, waa ta uu ninkii maaragtay Maraykanka ahaa, siyaasatu arbax tarbax.
Adna Liibaan, adna Liibaan.
Ana Liibano, laakiin anta tarbax wa ana akhsar. Maya, siyaasadda ummadayda baan ka dhex baxayaaba oo waxaan noqonaya qof aan diin lahayn. Adduunka ma arag sanamkii ugu weynaa ee Jasiiratu Carab yaa sanamka yaa ku xidhay nebiga soomeen. Sanamkii ugu weynaa Buuda waxaa la keenay iminka Dubay, sanamkii labaadna waxaa la geeyey Jidda. Dadkaa sanamada keenaya iyo raali gelinayaan ninka cad bay raali gelinayaan, laakiin diintooda dhaqanka ka baxayaan. Kanina xero wuxuu qabtay kubaddii ugu weyn adduunka, fikirkiisii u dhex mariyay, qur-aankii baa la akhriyey, salaadii baa la tukaday, ducaadii ugu weyneed baa la keenay. Eeg, wax waa kala nooc.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ku jirnaa barnaamijka muddo hal saaca waxoogaa dheeraynay. Waxaana ka hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo qaadista xayiraada hubka iyo faa'iidooyinkii khasaarooyinka isbarbardhigaynay. Labada qodob si fiican ayaan uga soo hadalnay. Annagoo soo gabagabaynayna, Sheekh, soona koobayna, waxaan rabaa laba su-aal inaan kusoo xiro barnaamijka. Su-aasha koowaad, waxaa jirta odoros aad hadda kahor barnaamijka dhexdiisa samaysay oo ahayd Puntland doorashadeeda si kasta ha ahaato waxay kusoo gabagaboobi doontaa, ay kusoo fariisan doontaa 66da xildhibaan iyo xulashada beelaha ay soo xulanayaan xildhibaanada. Sidii bay noqotay. Maxaa casharoo ku jiro?
Okay, maalintii waxaan ku yidhi, Maxamuudow, reer Puntland iyo reer Somaliland Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin waa qabaa'il heshiisay. Macnaha waa inaan fahno, reerihii meesha deganaa intay fadhiisteen bay heshiiyeen, laakiin Somaliland way kasoo dumaysaa baasha. Agga dambaan ka hadli doonaa inay ahaayeen qabaa'il heshiiyey, way soo dumaysaa.
Tan Somaali, dhinaca Soomaaliya.
Somaliland, laakiin reer Puntland weli way xajinayaan reerihii heshiiyey. Maalintii markaasaa uga hadlayan, mid baa yidhi, warag ma reer Puntland oo isku jiijiidaya baasha horta sheegaa ma fahmayaan. Wuxuu waa taxliil weeyaan. Taxliilku hadduu ku cajabiyana qaadadu ku cajabiyana xor baa tahay, qofku xor weeyaan. Maxaan akrinay anaku? Waxaa idhi cabqariyad baa jirta meeshan, waxaa jirta geesinimo siyaasadeed baa ku jirta Puntland. Waa laba meeloodna, fanu tanaasul iyo fanu tajaawuz. Soo ku macnaa waxa weeyaan aar, fanku waa aar, waa fan.
Artist waa tanaasul iyo markaas
Sida la iskugu tanaasulo. Waxay ku soo dadaaleen muddadaa ay Somaliland Puntland jirto, maxay ahayd? Waa tanaasulaat min Cabdillaahi Yuusuf ilaa maanta Saciidani.
Maxaa laga shaqeeyaa? Tanaasul baa laga shaqeeyaa. Qof odhan kara aniga meeshan u soo cabay kaadideeda oo layma khilaafi karo ma jiro. Qofkaasi waxaa la leeyahay kaadida waa la soo cabnay, kaadidana waa maxay baa la yidhi? Waa nabad.
Marka dabeecadda ma arikum ilaa ma ara kama soconayso.
Ma soconayso. Walidaalika Siciidani saaxiibkee u istaataagay, sira adkeeyey, dowladnimuu muujiyey, gacantuusaa u fiifiiqay, saasuu yidhi, waxbuu akhriyey. Odayaashu shir bay iska wateen. Markii dambena wuxuu yidhi anoo ka naxaya, anoo u naxaya, anoo eegaya, anagoo firina, okay.
Intuu isoo faarinaya marka waxaa la aalad tahay aalad.
Tanaasulkii ma yimid. Ta labaad waa maxay? Problemkii baa la iska dhaafaa, tajaawuskii. Marxadda kala la bilaabaa. Dib waxaa la bilaabay madaxweynihii kale isku sharaxiisii, baarlamaankii ka shaqayntii.
Laga gudbay xaaladii.
Xaaladii waa laga soo gudbay. Labada ars dadku inay yaqaanaan waa cilmi. Mid waxaa dhahdaa Tanaasul, waxaa dhahdaa tajaawuz.
Tanaasul. Tajaawuz.
Mid saddexaad baa jirto badi ay Soomaalidu weli gaadhin oo istiicaab, in la wada aqbalo, fanul istiicaab, in la wada aqbalo. Iminka dagaalka Israel ku jirto waxaa xukumaya waa midigtii iyo midigtii dhexe iyo maxaa waa la istiicaabay. Maraykanka madaxweyne wuxuu ka yidhi ku dar ninka dhahdo wasiirka gaashaandhigga oo isnacaan Netanyahu, nacaab iyo jacayl siyaasaddu male, ku dar baa ku daray. Taasina marka xabadaasina waa taas weeyaan. Marka taas baan akrinayay. Darsiga aan ka barayna muxuu yahay? Waa laba darsi. Darsiga koowaad waxa weeyaan waxay dadku rabaan ya iyaa siyaasad la idhahdaa. Dadku waxay rabaan iyaa siyaasad la idhahdaa. Ma rabaan in la idhaahdo nin kastiba doorasho qof iyo cod ma rabaan. Waxay rabaan sidoodii hore. Sidaa bayna kuna caana cabi, kusoo caana cabi doonaan, kuna caana cabi doonaan ilaa ay gaadhis dowladnimo la gaadhayo oo ilaali. Taasi waa darsi muhiim ah. Darsiga labaad ee muhiimka waa maxay? Dowladda qof male, dadka le. Iyaa difaacday markaa Puntland? Dadkii baa difaacday. Qofkiina waxaa laga yidhi "Haddaa shaqada dhamayso oo iska soco."
Marka rabitaanka shacabkaas.
Madaxweyne Madaxweyne horaad noqon, haddii kaas madaxweyne soo noqon noqon Labada mid. Ama soo noqon madaxweyne soo noqday, ama madaxweyne hore ood ku biiraysaa raggii ka horreeyey.
Weliba khudbadiisi waxay u ekayd khudbat alwadaaca inuu tagayo inuu
Waana qasbay tahay in lama aragdi madaxweyne soo noqdo, lama arag ragga fiican baa soo noqon waay mar labaad.
Yes, gartay. Dhinaca kale baan aadaynaa iyo dhinaca Somaliland. Waxaa jirta hadda waqooyiga Soomaaliya dhiilo colaadeed iyo guluf colaadeed oo hadda aad moodid inuu beelaha meeshaas isla dega ee walaalaha ah u soo dhexeeyo. Marka khilaafkaas u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee meesha isla dego, maxaa marka hore horta sabab u ah? Marka dambese maxaa xala?
Okay, jazaak Allah khair. Horta labadan reer la sheegaya wesasa la leeyahay waa laba reer oo xagga juqraafiga isla degan, xagga historigana isla noolaa, halka nasabkana isdhala.
Good, yes.
Dhinac walba waa saas weeyaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasiya, maaha dagaal qabaliya maaha. Reer iyo reer meesha wada degan weeyaan. Waxaa jira wax la iddicaa'aad inay sheeganayaan anaa meesha le iyo anaa meesha le. Adduunyada waxaa jira wax lagu kala baxo sheegashada. Anigu waxaan ka yaabay Soomaalidu sheegashada ma kala baxaan, sheegasho way socotaa un. Waxaa lagu kala baxaa taariikh 1900 iyo sanadka, 1900 iyo sanadka, Ingiriiskii, arshiifka Ingiriiska. Wax annaka Soomaalina laga qorin ma jiro. Markuu Ingiriisku Zeec yimaaday waa qoray, iyuu la saxeexday, suu ula saxeexday, iyaa joogay, iyaa deganaa, markuu dadka mareen iyaa qaaday, reerba reerku u dhiibay, halkuu deganaayuu ugu dhiibay, way qoran tahay. Marka dadkeenii wixii qornaa waa laga dulboodayaa. Taas waa midda koowaad wax lagu xaliyo. Midda labaad ee wax lagu xaliyo waxa weeyaan sida reer galbeedka la dhaafaa. Waxan nabiguna uu noo sheegay: alardu liman axyaaha. Dhul yaa leh? Ninka loo nooleeyaa leh. Dhulka Nebi Aadan markuu ka tagay siduu uga tagay iska ah, sheegashiisu maxay ku taraysaa? Adi ma wad nooleyn bay, waxba kamaad qaban, waa daawanaysaa un. Marka nooleyntii dhulka la nooleynayay, laga shaqaysanayay, wax laga qabanayay ma jirto. Midda saddexaadi waxa weeyaan dadkan nin baan maalin dhawood u yeedh, waxaan ku idhi qoladee tahay? Labadaa qolo mid buu ahaa. Waxaa idhi adiga hooyada waa ayo? Waa qolada kale yidhi. Aabbahana hooyada waa qolada kale. 10 oday uu ku abtirsan wuxuu yidhi waa qolada kale.
Marka ma isaga nasabkiisa oo dhanba markaa fiiriso, waxa uun u dhexeeyaa keliya Samaroon iyo Ciise.
Bas, su-aalaan weydiiyey markaa, labadani markay isguursadeen.